Siyaasad badan yahay, waa idinka cilmi badan yahay, wax walba waa og yahay. Doorashada dalka intii la qaban waayey ayuu 2 sano oo cilmi iyo aqoona keenay aysan daacad ka hayn. Markii la qayliyey oo la yiri doorasho waa la qabanaya, doorasho waa la qabanaya, haddaa la qabanaya, haddaa la qabanaya, oo yidhi hala qabtee, labadii sanona waa ka noqday. Heerkan waxay ku soo gaartay, heerkan waxay ku soo gaartay oo aqalka sare loo dhammaystiray oo xildhibaano badan oo aqalka hoose loo magacaabay, hadda waxay ku soo gaartay aqoontii iyo cilmigu ugu talagalay. Haddana waa ka siyaasad badan yahay kuwa meesha dhooban oo yimid. Adeer, ninkan meeshuu wax dhici lahaa, wax boobi lahaa, dalka luqaafeyn lahaa, hanti daldalan lahaa, isagii marwadiisi hanti daldalan lahaayeen, wuxuu aqoon iyo cilmi ayuu ka doorbiday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aqoon iyo cilmi ayuu ka doorbiday. Midda kale, waa afgaaban yahay, waa hee afgaaban yahay, ma hadlo. Qalliyo warqad keliya, warqadda gee ku soo qor websiteka qaranka bes, filada websitekeeda ku soo qor, warqadan qaado daasi. Markaad halkii waraaqad uu qoro ayay waxay qorayaan 25 waraaqadood, 25 waraaqadood, sababtoo mid u dhigmata lama hayo, mid u dhigmata lama hayo. Haddana wuxuu taagan yahay, adeer, anigu ninkaan anigu ma dilin, ninkaan isaa isdilay, ninkaan aniga igu tilmaamay madaxweynihii hore, oo aniga haddaan madaxweynihii hore isaga sharcigu meesha ku jooga maxay tahay? Waa aqoon iyo cilmi. Ninka intii xafiiskiisii madaxtooyada loogu yimid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sawir ka fujiyey, saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, sawirka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa ka fujiyey. Sababtoo ah ninkaan nimanka la shaqeeya aniga imaadeeradee waan ogahay. Markay Farxaan Qaroole joogeen oo taliya Xijaar uu joogay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu joogay oo Odawaa uu joogay, muxuu u fujin waayay? Markay ka tageen oo ay yimaadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed ayaa laga fujiyey meesha. Waraaqadaa loo dhiibay, akhriyaa la yidhi, akhri halkan, shir jaraa'id ka dhig inaa badbaaday, afgembi ka badbaaday, warqadan waatana akhriyaa la yidhi. Iskama akhrin, intuu fadhiistay oo akhri waxa ku jira iyo sayniska ku jira iyo waxyaabaha warqadda ku dhex yaala muusan akhrin. Aqoontiisaa kuu sheegaysa ra-iisul wasaaraha, aqoontiisa uu leeyahay saddexda wallaahi 5% waaye aqoontiisa, 5% waaye. Swedish iyo Kenyaati bisuu bartay, Ingiriis xataa si fiican ma uga hadli karo. Aqoontiisa 5% waay. Warqadii u akhriyey maxaa ku yaala? Hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baalkii ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud iyo baalkii ii sheeg maxaa la yidhaahdaa Shariif Istakiin iyo Maha Salaad iyo Odowa maxaa magaciisi Fiqi iyo waxay akhrin jireen ayaa ku qoranba. Maxaa ku qoran? Madaxweynihii hore ayaa ku qoran. Madaxweynihii hore hadduu yahay, see madaxweynaha ula shaqaynaysaa? Maa iska tagti? Cilmi maafi, aqoon maafi, ninkan waa shiid waana qabiiliiste, intaas keliya. Rooble waa qabiiliiste waana shiid. Dhibaatadan haysataa taas. Ay ninkan maanta hadduu cilmi lahaan lahaa oo maskax iyo aqoon lahaan lahaa Rooble, dalkan dhibaatadaas ma gaarsiiyeen. Rooble aqoonna male, waana baahan yahay. Taas waa dhibaatada noo keentay. Qofka miday wax kaa xadidaysaa. Madaxweyne Farmaajo inuu hantida qaranka dhaco cid walba waa u baahanta. Anigan waan u baahana inaan gurigaas dabaqaas halkaas laamiga dhexbartamaha laamiga oo shactarka laamiga inaan dabaq ka dhisto waa jeclaan lahaa, oo hoos aan dukaano ka dhisto. Weligay ma shiidayo. Dukaan walba hadday iga soo gasho 400 oo kana 400 iga soo gasho oo shan qol aan hoos ka samaysto, weligay ma shiidayo, lugaha is saaranaya. Cidaanan u baahnayn inay hantida qaranka ay boobto ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin madaxweyne Farmaajo waxaa hantida qaranka Soomaaliyeed ka xakamayn kara, ka hor istaagay, waa aqoontiisa, cilmiga heerka u gaarsiisan yahay. Haddaad nin naxariis badanaa tahay oo Ilaahay deeqsi kaa dhigay, $1 hadduu kugu jiro oo nin masaakiina kaa hor yimaado, saddexda wallahi inaad gudbi karin, nus dollara u tuuraysaa. Waa wax la og yahay.
Nus dollar ayaad u tuuray, adiga nus dollarkaana isku bedelay. Maxaa yeelay Ilaaha quluubtaada naxariis geli. Laakiin qofka hadduusan aqoon lahayn, aqoon hadduusan lahayn, hantida qaranka ma baalkii ii sheeg, ma ka badbaadayso. Waa la dhisanayaa, waa la boobayaa, waa la dhacaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii maanta madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed aad isla shaqayn weyseen, aqoonta waxay kuu sheegaysaa, aqoon haddaad leedahay, inaad dalka iyo dadka u nacdo. Farmaajo maaha. Farmaajo dagaalkaad u qabto iyo uqdada Farmaajoha u qabto iyo heerka aad qabiil kaa gaarsiisan tahay, aad u aaminsan tahay madaxweynihii qaranka inuu Mareexaan yahay aad ka aaminsan tahay, haddaad aqoon leedahay waxaasoo dhan ma arkaysid. Waxaad arkee maatada iyo hooyada iyo aabbaha masaakiinka ee halkaas jooga ayaad arkee, aabbaha cooska qaleylka gaarigacanka ku wada ee hadduu maanta aabbaha, balfiri adiga i daawanaya laftigaaga, aabbaha oo waayeela ma ogolaan lahayd gaarigacan inuu qaado? May, adaa u shaqayn lahaa. Laakiin aabbaha hadduusan haysan wiil u shaqeey, ilmo yaryarna u dhalay, maxaa diidaya inuu baxo uu qoraxdaas ku socdo? Waxba ma diidayso, sababtoo intuu wax dhici lahaa oo tuug noqon lahaa, ilmihiisa xoolaha xalaala u raadinaya, coosuu gadaya, liin dhanaanuu gadaya, magaaladuu aadaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka ninka maanta ku hamiyey odagaas iyo hooyadaas laamiga fadhida ee masaakiinta ee baahan ee dhibaatada ay ku dhacday aanan u naxayn, oo qabiil iyo qurun dabada la gelaya, oo xaaladda dalka aanan la socon, maanta dalka meel laga keenay. Saddexda wallaahiyaan kugu dhaartee, muwaadin Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliya oo dalkan iyo dalka u naxaya maanta inuu dalka fooda geliye, wax walba wuxuu ka hormarin lahaa danta guud ee qaranka. Waxaa dhimatay toddoba wasiir iyo saddex agaasime, 200 oo dhalinyara ayaa one day shambo lagu dilay. Weligay niideeda kama baxso. Waxaa one day lagu dilay Soobe, 1000 qofood oo Soomaaliya lagu dilay. Waxaa maalin walba qarax, baabuur qaraxa iyo nin miinaysan ay Shabaab kala raadinayaan ummaddan Soomaaliyeed inay ku dhammeeyaan. Waxay raadiyaan askari meel taagan, xataa iskuma qarxinayaan. Waxay bilaabeen in maqaayadaha dhalinyarada ay iskugu yimaadaan iyo meelaha hooyooyinka iyo gabdhaha ay fadhiistaan inay isku qarxiyaan arxanlaawayaasha arxanlaawayaashu dhalay ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed caadaystay. Ilaahay waa kaa xaaraantimeeyey dhiig islaameed inaad daadiso. Ilaahay waa kaa xaaraantimeeyey naf islaameed inaad go'aan intaad u gaarto aad goyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta dalka xaaladda uu marayo, xaaladda uu dalka maanta ku jiro, Rooble hadduu aqoon leeyahay wuxuu dhihi lahaa madaxweynehaygi iyo aniga waa wada shaqayn weynay, madaxweynihii dalka u saray waa isaga, hadduu dalka tago fooday noqonaysaa, anaa u tanaasulay dalka iyo dalka. Cid walba waxaan u sheegayaa oo Soomaaliya inaad dalkan dhibaato la gelin. Maanta dalkayna xabad uma baana, maanta dalkayna ciidamo is hor fadhiista uma baana, maanta dalkayni uma baana qabiil iyo qurun, maanta dalkayni uma baana foodo, maanta dalkayni dib u noqdo uma baana. Waxaan u baahannahay inuu dalkayna hore u socdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanaa muuqaalka inaan shirgaraysiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Dalkayni maanta inuu horey u socdo ayaan doorbidanaa, ma doorbidayno in dalkayni dib loo celiyo. Waxaa mudan oo inuu dalka ka taga mudan oo inuu iscasilo mudan Rooble ayaa mudan. Dalka dhibaato ha naga gelin, Ilaahay dhibaato kuuma keene. Dalkan u nax oo shacabkan u nax oo ummaddan Soomaaliyeed u nax, u tanaasul, ha noola imaan. 30 sano waxaan ka nimid qabiil iyo qurun iyo tuugo iyo inaad ku biyo shubato 30 jir 30 milyan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War wallaahuse meel ku geynayn, oo bilaahi meel ku geynayn, oo tallaahuse meel ku geynayn. 30 jir 30 milyan saddexda wallahi dhiiqa inuu lugaha kuu geliya maayo. Waxaad u keensatay inaad gabaad ka dhigato, laakiin wallahi use gabaad kuu noqonayn. Wallahi waa dhaartay. Meel uu ka shaqeeyo male, meel uu ka shaqeeyo iyo cid uu xukumo haba yaraatee ma jirto. Ra'iisul wasaare Dalka iyo dadka u nax, ra'iisul wasaare, dalka iyo dadka u nax. Waxa kula hadlaya, kula fadhiya waa niman reer tolkaaya, waa niman imaadeeradaay. Maanta dalkan meel dheera laga keenay. Ciidamadii Badbaado Qaran waa diideen inay ku soo noqdaan foodo kale. Ciidamadii loo isticmaalaya qabiilka waa diideen. Saddexda wallaahiyan kugu dhaartee, way diideen inay qarankii iyo dalkay u dhaarteen kasoo noqdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, xogtii ugu dambeysay hal gaari iyo nin lug iyo gacanta disable ka ah oo guriga Xasan Sheekh yaalla maahe, cid kale inaysan meeshaan imaan. Laba gaari oo tiknika xataa inaysaysan. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay. Dadku way fahmeen, dadku xaaladda dalku way fahmeen. Dalkan dhibaato uma baana, dalkan qalqal uma baana. Waa kaas Cumar Finish wadooyin furayo, wadooyin horlaa la dhisayaa, dalka horumarkiisaa laga shaqaynayaa, dalka baalkii sida horumar loo gaarsiin lahaa. Ra'iisal wasaare, codsi waaye, bifadlan iscasil, dalka iyo dadka u naxa. 3 sano iyo bar nin dalka khiyaanayey oo madaxweyne ku haminayey, 7 minute halkaas waa joogaa. 3 sano iyo bar uu shaqaynaya. Hal sano adoo shaqaynaya, dalkan indhaha ka ridin, dalkan indhaha ka ridin. Meel fiicanaa joogtaa, iskaga tag. Qaanada waano, talada lagu soo jeedinaya qaado, odayaasha nabadda u istaaga qaado. Madaxweyne Farmaajo waa nabadoon, waa dalkan inuu horumar u rabaa. Dalkeennana gaalo kama hadli karto. Gaalo madaxweyneheena go-aanuu ka qaatay, dhaguu ka furaystay. Wallaahi oo bilahi talay, dhaguu ka furaystay. Abiy Axmed muxuu yidhi? Taleefon eber iga dhigeen, waa ka qaban waayo dhah. Markii Addis Ababa ay u dhawaayeen, muxuu aha, kuwii DLFT, 24-ka saacanaa wacayu dhah, kaalaya ciidamaha lay siiyo, hallay badbaadiyo. May maalintuu tuutaha gashtay oo katuula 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 ceersaday ayay taleefon ku bilaabeen. Adeer, gaalo mar walba waxay jeceshahay dhibaatada. Hadda Rooblay taageerayaan, waxay u taageerayaan dalkan inuu dhibaato geliya, dalkan inuu dhibaato geliyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan in dhibaato lagu abuuro, dalkan in marka la qallaaso la geliyo ayay taageerayaan. Maxaa yeelay iyakaa shaqadooda ay tahay. Beel caalam waddanay ka shaqeydo ma ii sheegi kartaa? Meelay ka shaqeysa ma jirto. Waddanay maanta ka shaqeydo haba yaraate ma jirto. Waxay tagaan waddamada dagaalada ka dhaco, waxay taageeraan weligood fallaagaday taageeraan, hubay siiyaan, dhaqaalay siiyaan, intaas dhaqaalo kale ku helaan. Waa kaas Etoobiya hal maalin maysan imaan, kamana hadlin, xiriirkan waa ka jarta Abiy Axmed. Annakana waxay rabaan inay dalkeennii iyo dadkeennii dhibaato geliyaan. Madaxweyneheenni waa diiday. Waxay la yaabayihiin si walba. Madaxweyne Farmaajo maanta wuxuu ka jecel yahay inuu isaga intuu xafiiskiisa ka soo baxo, Rooble u yimaado, inuu nin gaala soo ag fadhiisto. Saddexda wallahi aan kugu dhaartay, saddexda wallahi aan kugu dhaartay, wuxuu ka jecel yahay inuu walaalkiis la heshiiyo intuu nin gaala soo fadhiisan lahaa. Waa diiday. Wuxuu yidhi Soomaali arrinteeda dhexdeeday dhammaysanay. Soomaali ha isdiido, Soomaali ha isdagaasho, Soomaali ha isku dhacdo, Soomaali Soomaali wa adeer nima dhex gelisiin. Madaxweynaha waa ogyahay, sababtoo ah meeshay soo dhex galaan dhibaato iyo qurunay ka bilaabaan, dadkay isku diraan, lacagay u kala siiyaan, ninaan waxba ahayn wax ka dhigayaan si dalkan dhibaato u dhacdo. Waxaan leeyahay dhalinyarada dowladda taageersan iyo shacabka Soomaaliyeed ee dowladda taageersan, yaan gaalo warkooda la dhegaysan. Madaxweyne aqoon leh, madaxweyne awood leh, madaxweyne sharaf leh ayaa dalkan jooga. Intaan Farmaajo ka baranay ayaa nugu filan. Madaxweyne, waxaan rabnaa arrimahan khilaafaadka inaan xalino. Waa mahadsantihiin, anaa xaliseen. Saddexda wallahi inaan been kuu sheegin. Maamul goboleedyadii la hadlayaan waxay leeyihin haye inaan dhexdhexaadin, ha na dhexdhexaadiye. A maya, madaxweyne Farmaajo, maya, nama dhexdhexaadinaysi, nimana soo gelaysi. Waxa maanta dalkeenii soo gaarsiiyey heerkan waxa waaye Soomaali hadday isdagaasho, hadday isku dhacdo, hadday waxaan way soconaysaa, hore way soconay. 7 minute ba halkaas jooga. Rooblena waxaan ka rajaynaya inuu iska tegayo. Wallahi billahi tala ina biyo kuu sheeg. Dalkan hore u soconayaa, dowladnimada hore u soconaysaa, qaranka hore u soconayaa. Cid bini aadana oo laga yeelayo in ay dib u dhigto dowladnimada ma jirto. Marka waa waanaa socota. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Waanadaas u qaata Rooble Allah inuu ka dhigo. Dhexdhexaadinaa socota, Ilaahay waxaan ka baryaa Rooble kii qaata inuu Ilaahay ka dhigo. Isku soo dhaweynaa socota, Ilaahay waxaan ka baryaa Rooble kii qaata inuu Ilaahay ka dhigo. Isku tanaasulaa jira, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rooble kii tanaasulay inuu Ilaahay ka dhigo. Dulqaad ayaa jira, Rooble Allah ka dhigo kii dulqaata. In dalka loo naxaa jirta, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rooble kii dalka u naxay inuu hayo iska tego. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa waanaa jirta, kii qaato waanada Allah ka dhigo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa jirta isku imaansho, kii waanada iyo imaanshaha iyo dulqaadka iyo naxariista iyo uturka iyo badbaadada Rooble kii qaata Allah ka dhigo. Waan u ducaynaynaa ra-iisul wasaaraha, waan u ducaynaynaa in Ilaahay, maxaa yeelay wiilka hooyadiis hadday habaarto, bal warkayga si fiican u dhegeyso, habaarkuu sii aadaya, laakiin cunuga waa si walba uu qaldan yahay, waa loo duceeyaa. Rooble kii tanaasul Allah ka dhigo. Rooble kii dalka u nax Allah ka dhigo. Kii waanada qaata Allah ka dhigo. Kii ummadda Soomaaliyeed u turo Allah ka dhigo. Rooble kii tanaasula Allah ka dhigo. Rooble Allah ka badbaadiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo 30 jir 30 milyan iyo Cabdiraxmaan ee Mahad Salaad iyo Allah ka dhigo. Xoogaa inii sheegaya, Mahad Salaad xildhibaan ma noqonayo. Wuxuu la aamusnaa oo uu Fiqi oo Qoorqoor u taageerayay oo dagaalkii Gurceel uu u taageerayay in xildhibaannimo uu helo. Qoorqoor wuxuu u sheegay inuu saaxiibkiis Fiqi raaco, sidaas ayuu hadda u soo baxay. Marka labadoodaba ma aha xildhibaano, waa loo diiday Galmudug inay xildhibaano ka noqdaan. Marka waxay rabaan in magaaladan Muqdisho ay gubaan. Midna Gaalkacyuu ka yimid, midna Dhuusamareebuu ka yimid. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed rabaan inay gubaan, maadaama xildhibaannimadii la yidhi sanadkan ummad Soomaaliyeed inaad ku dhex jirtiin maba habboonana. Midna waxaa bedelaya yar oo la ii sheegay, mid Fiqi waxaa bedelaya Xaaf, Mahad Salaadna Caliyaraa bedelaya, Odawaana waxaa bedelaya yar kale oo ka shaqayn jiray Alcadaala, xataa maaha, yar kale oo gobol ka shaqayn jiray oo guddoomiye ku-xigeen inuu ahaa u malaynayo, yarkaasa isagana bedeli doona. Xildhibaano sharafla ayaa halkaas laga soo saari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka kuwaas waay waxa dalka qasaya, kuwaas waay waxa dalka gubaya. Ilmo yar yaroo saaka intuu soo kaxaysto yiri waa bannaan baxaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Midda kale waxaan la yaabanahay adduunka da'daana aan soo leekaanay, aabbayaasheen oo annagana dhalay ayaa waxay noo sheegayaan afgembi haddaa maqasho madaxweyne lee lagu sameeyaa. Dadku inaysan waxba aqoon waxaa kuu sheegay, dadku inaysan waxba aqoon waxaa kuu sheegay oo Mahad Salaad iyo Odow, maxuu Mahad Salaad iyo Odowaa iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 jir 30 inaysan waxba aqoonan kuu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afgembiyay ku leeyihin. War maxaa la afgembinaa? Ma ra-iisul wasaaraha la afgembiyaa mise madaxweynaha la afgembiyaa? Adduunka weli ma dhicin, mana dhici doonto, weligeyna ma arag adduun weynaha waxa dagaal ka dhacay, wax inqilaab ka dhacay madaxweyne le aan arki jirin. Aqoontiyaa waxaa iskaga darsoontay inqilaab wax la yidhahdo. Adeer, ninkaan inqilaab lama inqilaabine, ninkaan shaqadii loo diruu ka soo bixi waayey, shaqooyin kaleu ku mashquulay, madaxweynahana shaqaduu ka soo celiyey, shaqo joojinaa lagu sameeyey. Waa intaas keliya wax inqilaab la yidhahdo. Yaa laga inqilaaba? Xaggee laga inqilaaba? Waxuu haystaa xilka haysta laga inqilaabay. Ma madaxweyne Farmaajaha madaxweynihii ra-iisul wasaare isku noqonaya? Aqli maafi, aqoon maafi, mooryaan weligiis mooryaan, wallaahi mooryaan weligiis mooryaan, wadaad weligiis wadaad. Adi bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wadaad weligiis wadaad, mooryaan weligiis mooryaan, weligiis in bedelay. War madaxweynaha miyaa ra-iisul wasaaraha intuu cilaaqaado ayuu wuxuu isku noqonayaa madaxweynihii ra-iisul wasaare? Farmaajo ma waxaan leenaha marna ra-iisul wasaarihii, marna madaxweynihii maan leenaha? Xaggee ka dhacday inqilaabka la sheegayo? Ma madaxweynaha la inqilaaba mise ra-iisul wasaare la inqilaaba? Inqilaabkiyaa ebera, inqilaabkiyaa ebera. War waxaan waa wax tuugnimo ku dhashay, waa wax xaaraan lagu koriyey, waa wax hantidii dowladda cuni jiray madaxweynihii ka horreeyey.
Ayaa Odowaa iyo Fiqi iyo Mahad Salaad ay hantida qaranka Soomaaliyeed iska cuni jireen. Ninaanan guri lahayn ma jirto iyo laba guri. Odowaa iyo Mahad Salaad iyo Fiqi ninaan guryo lahayn wallaahi ma jiro iyo bilaahi tallaahi. Afar afar sanay joogaan, afar afar sano guryahay leeyihin. Xagee keeneen lacagta guryaha lagu dhisanayo? Wax haddaad u barato xaaraan, mar haddaad u barato ma dayn karto. Tuugga haddii uu iska daayo oo ayaan la xiro, fiiriya, tuug ayaanaa la xirayaa, 5 sano xirnaanayaa, waa la soo daynayaa, gurigaa la keenayaa, quraacaa loo sameynayaa, dahabka maamada ay leedahay miiska loo saaraa. Bal inuu qaato fiiriyaa leey, intuu dad kale kaxadi lahaa, bal annaka inuu naxdo aan fiirino. Miiska dahabka loo saaraa, markuu quraacdo waa arkaa dahabkuu jeebka gashanaa. Maxaa yeelay ma daahiroobayo. Tuug weligiis waa tuug. Masaajidka haddii la geeyo, xajka hadday tagaan, wallahi ma daahiroobayaan. Waxay ku daahiroobi karaan iyakoo Ilaahay u toobad keena, guryihii ay gateen dib u gada, dad masaakiina siiya, dad masaakiin iyo masaajiya hantiday samaysteen ku dhis ayay ku toobad keeni karaan. Ilaahay mar walba waa qafuur raxiim, waana shidoodil ciqaab. Toobada Ilaahay waa furan tahay, toobada Ilaahay waa furan tahay. Marka mooriyaan weligiis waa mooriyaan, tuug weligiis waa tuug, ogaada taas. Adeer, dalkan madaxweynaha ka taliya, madaxweynaha awooddii iskale, Farmaajaha dalka xukuma, waa intaas keliya bis. Ninkaan ku qanacsanaynow iska tag. Adeer, naka xilaa naloo dhiibaa, madaxweynahana magacaabaya, xilkana waa nalka qaadaya. Maalintii aniga Ismaaciil xilka lay dhiibo oo layga qaado, miidii maantagaa oo le Farmaajo waa tuug, Farmaajo waana inqilaab, Farmaajo inqilaab, inqilaab, Farmaajo inqilaab. Waxaas hay tahay wax nin weyn ku hadli miya? Meeqaa xil la iska qaadayay? Meeqaa wasiire xil laga qaadayay? Meeqaa aabaalkii niman xildhibaanaha wasiir intii la siiyo laga qaadayay? Meeqaa saraakiil xilo laga qaadayay? Xilka haddii lagaa qaado, Farmaajo ku afgambi miya? Askariga saldhigga haddii xilka laga qaado, wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa afgambi. Baashiyaa afgambigiya iyo aqoon darada, aqoon daranta, aqoon darada heerkay gaarsiisantahay. Adeer, madaxweyne wax ma inqilaabee, madaxweynaha la inqilaaba, waa intaas keliya. Dalkana isagaa xukuma, Farmaaja xukumaya, wuuna xukumi doonaa, xooguu ku xukumanaya. Sharci ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee dadkan shacabka dowladnimaday u hoggaansan yihiin, ciidamada ammaanka ay amarkooda qaadanayaan, sharcigay ilaalinayaan, dowladnimaday ilaalinayaan, degmooyinkay la shaqaynayaan. Shacabku dowladnimay rabaan, laakiin afar tuug dalka looma istaajinayo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalka dowladaa ka jirta, dowlad awood laha ka jirta, madaxweyne aqoon lahaa jooga, madaxweyne Farmaajo amarkiisa soconaya. Rooble waa baxaya, Rooble waa baxaya, cid celin karta male. Rooble ma dhagax maa lagu celaa? Dhagaxan maa lagu celaa? Maya. Rooble waa baxaya hadduu madaxweynihiisa ou intuu tanaasulin oo madaxweynihiisa baryin oo dhihin madaxweyne aya doorashooyinka awoodana dalka doorashanka dhexna, hadduusa dhihin, Rooble waa tegaya, waa la hubuwa. Madaxweynihii waa nala inqilaab, waa nala inqilaab. War maxaa la inqilaab? Madaxweynihii waa shaqaynaya, yaa la inqilaab? Adduunku waa yaabiyin markay arkeen Fiqi oo ex xildhibaan hore tug, markay arkeen dhahay inqilaab maya, waxay dhaheen yaa la adduunku waa yaabeenba, Farmaajo maa la inqilaabay leeyihin, waa yaabiyin. Inqilaabkiyaa dadka meel xun ka galay. Adeer, inqilaab lama yidhaahdee, waa ra-iisul wasaare shaqadiisii garan waayey, shaqo kale aaday. Marka shaqadiisii yaa la tusayey, shaqadiisii inuu doorashada ay tahay loo sheegayay bis, wax dhibaataa male. Waa mahadsantii. Marka wax dhibaataa male, dib heshiisiinay ku jiraan niman odayaala, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Xataa Qoorqooray caynayaan mucaaradkii, oo sababta waa waan ma rabaan in la heshiiyo, ma rabaan. Maxaa yeelay tuug heshiis ma rabo. Tuug wuxuu rabaa inay xabad inta ka dhacdo oo uu gurigaas bilaqaysto. Wallahi inaanay been nii sheegin. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd dagaaladii burburkii. Dagaala meel ka socdo furun, ciidamadii xaafadii u gudbeen, xaafadihii oo xabadii ka socoto ayaad wax arkay dad digsiyo daldalanaya. Adeer, no more bilaqo, no more tuugnimo, no more isbaaro. Dalka horuu u soconaya. Muqdishadii hore Ayay noqonaysaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay qayb ka noqon doonaan wadamada dagaalada ay ka dhaceen in ciidamadeena nabad ilaalin loogu diro, sidii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Adeer, horaa loo soconayaa, dowladnimada horey u soconaysaa, qaranka hore u soconayaa, dalkana madaxweyne Farmaajo xukuma. Ciddaan ku qanacsanayn, adeer, sidii Fiqi laamiyada iska istaag, sidii Fiqi laamiyada iska istaaga. Ciyaal yaryar intaad u soo dhiibato boorar, laamiga iska istaag, adeer. Adeer, no mooryaan, guri islaameed oo la haysto moo, adeer, isbaara maya, adeer, qabiil maya, qarannimo iyo ciidanka dowladda. Booliisaa taagan, booliiska Soomaaliya. No mo isbaaro, guri islaameed oo xaaraan lagu haysto maya, adeer, qabyaalad maya. Soomaali Soomaaliya leh. Waa mahadsanti. Dowladnimada waaras, qarankaa waaray. Adeer, Farmaajoa dalka xukuma, wuuna xukumi doonaa 20 sano haddana isagaa joogi doona. Shacabka Soomaaliyeeda ku qanacsan, inta soomaalinimada jecel ee samaanta jecel oo anigaan kamid ah. Laakiin no more qabiil. Qabiil Farmaajo awalba ma taageerayn, Farmaajona taageero qabiil kama rabo. Ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel, ee qaranka jecel, ee dalkoodii ka burburay, ee maanta raba inay dalkoodii iyo soomaalinimadoodii magacoodii soo noqdaan. I love you, I love you dhammaantiin, I love you. Waa ini jecelahay. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, dalka iyo dadkaba horaa loo soconaya, dalka iyo dadkuba horay u soconaya. Afgembiyaa dhacay, afgembi. Farmaajo waa shaqeynaya. Yaa la afgembi? Yaa waay cidda la afgembi? Madaxweynihii waa shaqeynaya. Waa yaab, aniga anaa yaab, aniga anaa yaabay. Keligii xali ku qor waaye. Fiqiyaan fiiriya, Fiqi afgembi. War madaxweynihii waa shaqeynaya, ra-iisul wasaarihii shaqo joojina lagu sameeyey. Afgembiga maxay tahay? Waxaad arkee, Soomaali waxay tiraa intaa nooshahay wallahi wax kaa yaabiyo waa arkee. Fiqi oo ilmo yaryar wato oo boor wato waad arkee. Mahad Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 7 Minute oo ciyaal yar horkacaya, gabdho dhahaya Farmaajo waa Mareexaan. Ilaahow inta adduunka joogta, mararka qaar waxaa ku qabaa maska dhimatido. Intaa waxaan arkee, foolxumo looma dhinto. War adeer, waxaas dalkaa la soo shaqo teginina, waqtigiina waa dhammaaday, iska tagay. Dalka maxay ku qabsanaysiin? Waa may. Shacabkuna waa inay naceen Farmaajo, ku qanacsan yihiin, Farmaajoy taageerayaan, weligoodna taageerayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kheyraa soo socda, yaa la niya jabin, barwaaqaa soo socota. Ilaahay ducadeenni waa noo aqbalay. Good newsaa soo socda. Rooble waa tegayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soo duceeya. Ama Rooble madaxweynuhu jilbaha ka qabsanayaa, wuxuu leeyahy madaxweyne raallow, doorashooyinkii wad. Khayr, good newsaa soo socda. Kuwaana waa u dhammaatay. Kuwaan jasiire ka qaylinaya ee markiiba la yidhahdo meelaa dhacay, baabuur intay isoo daba dhigaan dhahayo guryebelaan tegaynaa, shiraan qabeena. Ilaahu adaa noo maqan, Ilaahu dalkeenna adaa u maqan, Ilaahu dowladnimadeenna adaa u maqan, Ilaahow adaa sharaftayni magaceenni u maqan. In maanta nin weyn ciyaal dhex gala intuu yidhahdo afgembi, afgembi, dadka yaabiyi. Maxaa afgembi? Madaxweynihii waa shaqaynaya. Yaa la afgembinaya? Yaa cidda la afgembinaya? Madaxweynahana looma tegi karo. Madaxweynahana dabaabaada ka horeeya, dabaabaad lama aadi karo. Qori xun iyo aka oo xabadan ka dhicino, markii xabadaa la ridayo luuqa lala gelayo, madaxweyne ma lagu afgembi karo. Adeer, dowladnimadaa shaqeynaya, qarankaa shaqeynaya, dowladdaa shaqeynaysa, shacabka Soomaaliyeed guulaa soo socota. Good news. Igu xirnow, igu xirnow, please, igu xirnow. YouTube-ka subscribe saaro. Mararka qaar waxaa laga yaabaa YouTube-ka inaan ka soo galo magaalada markaa aado, waa YouTube live. Galabta magaaladana aadayaa, wixii soo kordhay YouTube live aan ka noqonaya. Meeshaan koruu saaran yahay YouTube-ka, subscribe saara. I love you, thank you. Qarankaa waaraya. 30 sanay qabiil naga dabwadeen ee waxay rabaan 2021 inay yidhahdaan qabiil, qabiil. Adeer, qabiil waa dhammaaday. Adeer, qabiil finish. Farmaajo ugu dambeeya qabiil. Qabiil hadduu Xasan Sheekh joogi lahaa oo Sheekh Shariif joogi lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur joogi lahaa, haa, qabiil yes. Adeer, qabiil waa dhammaaday. Markii madaxweyne Ilaahay caafimaad iyo cimri iyo aqoon iyo dulqaad iyo darajo iyo naxariis Iyo Soomaali jaceyl iyo dalka inuu soo celiyo Ilaahay keenay. Qabiil waa dhammaaday. Ilaahay hadduu qabiil nala rabo, mid kaleu noo keeni laha, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed oo aan qabiil aqoonin oo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya, dowladnimada u shaqaynaya. Other times of waa dhammaada qabiil. Qabiil finish, qabiil finish. Kaal naga dhaadhic adig, adeer, kaalay naga dhaadhic, kaal naga dhaadhic adeer, qabiil anaga. Adeer, kheyraa soo socda, kheyr alxamdulilah dhaha. Odayga Rooble waa baxayaa ama madaxweyne Farmaajo u tanaasulayaa. Kheyraa soo socda, kheyr, kheyraa soo socda. Maxaa yeelay nimanka wadaxaajoodka ku jira waa niman aqoon leh, niman aqoon leh waay. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo odayaashii nabadoonnada aan qabiilka ahayn, kuwa miidiyaa lacagta lagu siiyo maaha, kuwa intay la soo fadhiisto, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cali Jimcaale, waxaana odayaasha beelaha Hawiye. Farmaajo waxaan leenahay babadaba. Adeer, $100 lagu siiyey, magacaaga iyo sharaftaada ku dilin. Soomaali horey u soconaysaa, afku dhiig leh, afku qabiil leh, tuug tuug dhalay, mooryaan. Adeer, waa dhammaaday. Adeer, annakaa Hawiye ah, annakaa dowladnimo rabna, annakaa qaran rabna. Ninka Hawiyaha sheeganaya ee mooryaanka, ummadda Soomaaliyeed ee Hawiyaha ah dowladnimay door bideen, dowladnimo ayay door bideen. No more qabiil, no more tuugo, qowleysato, qowleysato maya, maya, qowleysato wallaahi maya, wallaahi qowleysato maya. Ismaaciil waa dhintay. Qowleysato waddanka hadday la wareegto, saddexda wallaahiyaan ku noolaanayn, waan dhimanaya anoo la dagaalamaya oo furunta taagan oo ciidamada Gorgor iyo Danab garab siinaya ayaan dhimanaya. No more qowleysato, no more qowleysato. Tuugo baddii gadatay, hawadii gadatay, xuduudkii gadatay, gabdhihii gatay, hantidii bangiga iska daldalatay. Qowleysato maya, maya, qowleysato wallahi, wallahi maya. Waa dhammaatay, time is over. Qowleysato 16-kii aa noogu dambeysay, 16-kii ayaa noogu degaysay. 2021, 2022, dalku barwaaqo iyo nimco, dhismaa socda, dhismo. Cumar Finisha maanta xarig ka furaya dhismo. Horaa loo soconaya, hore horaa loo soconaya. Kheyr badan baa idinkaga tegey dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saara, gambaraalka furta, please. Horaa loo soconaya. No more qowleysato adeer, no more qowleysato. Horaa loo soconaya, horay horaa loo soconaya. Hal mar wada saara. Aniga shaqaa ii taalla, warbixinaan raadinayaa, wixii qoraala Facebookaan soo dhigayaa, wixii kalena leefaan soo gelaya. Bye bye dhammaantiin, bye bye. No more danley, no more danley, no more danley, wallahi maya. No more, finish, finish danley, qowleysato finish adeer, finish. No more danley, danley maya adeer, qowleysato maya. Dowladnimada iyo qarannimada waarasa. Ciyaalka yaryarkaa ee la qaldayana way fahmeen dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii. Waxaan leeyahay, adduun iyo aakhira haddaad ku dhimato adoo qabiil u dagaalamaya, adoo qabiil daafacaya, Ilaahay naartu hore kaa geenaya. Qarankiinna iyo dowladdiinna iyo dalkiinna iyo dadkiina daafacda. Askariga dalka iyo dadka iyo diinta iyo hantida daafacaya hadduu dhinto, jannaduu toosu gelaya. Wallaahi inaysan isku mid noqonayn. Ninkii lugtii gacanta bareerka ka ahaa hadduu dhinto, naartuu gelaya. Askariga haramcadna jannaduu gelaya. Adeer, isku mid ma ah. Qaranka guulaysanaya, dowladnimada guulaysanaysa, insha Allah hadduu Ilaahay rabo. No more, no more, no more. Meesha kale uu saaran yahay Saalax. Qofkii YouTube-kayga aanay heli karin, Messengerka qoraal iigu soo dir, laakiin meesha kore uu saaran yahay subscribe saara, gambaraalka fura, leer saara. Bye bye, I love you so much.